Maamulka dugsiga boardingka ee Burco Academy ayaa xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysatay ICT-ga Cisco program ugu qabtay hoolka dugsigaasi. Munaasabadan lagu maamuusayay ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee dugsigaasi. Maamulaha dugsiga boardingka ee Burco Academy iyo qaar ka mid ah macallimiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay ardaydan dhammaysatay ICT-ga, iyagoona sheegay in aqoonta la baray ay tahay mid ku cusub dalka.
Our Appreciation Day is the Cisco graduation. We actually had a few students now who are able to finish the certificate for the IT Essentials. And that is a wonderful program that we have started. Teacher Pardon and myself, we are certified Cisco teachers, and we have been teaching this class in a year and a half. Yes, a year and a half. And the program for IT Essentials actually contains quite a few skills that the kids have learned. This can help them to find entry-level jobs anywhere. They have learned how to build and repair and upgrade personal computers, how to use tools correctly and safely, how to install components and build and repair computers, do preventative maintenance, install Windows operating systems, perform management and maintenance of Windows, configure a network, yes, connect to the internet and cloud services, Linux operating system, install and share printers, network security, and of course, teach them how to be an IT professional as a whole. So we are very proud to present the first certificates. We will continue this with a new program next year. And hopefully once the kids are done here and graduate with us, they can
Qolaa ka qalin jabinaysa Cisco programkeena. Waxaa jirta group kale iyaguna gifts la siin doono insha Allah, oo ay clubskoodiiba dee ku guuleysteen. Teacher Ram uu ka socdo.
Deeqa Weydaar oo ka mid ah waalidiinta ardaydan iyo sidoo kale mid ka mid ah ardaydii munaasabadaasi loo sameeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Carruurtoo dhan waan u mahad celinayaa, gaar ahaan 80 qof ee maanta ka baxay halkan ayaan u mahad celinayaa, lixda inan iyo labada hablood. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta aa ka qalin jabiseen Cisco. Somaliland oo dhan runtii xaqiiqatan laguma dhigto, cid ku dhigata walaa jaamacad walaa iskuul cid ku dhigata manarag. Nasiibkiina ayaa ku hesheen iyo macallimiintiina sida Baardan iyo Naadiin oo kale oo idiin soo hogaamiyey. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinkun baa Burco Academy ay haysta. Markaa si fiican ilaashada macallimiintiina, ilaashada dadkiina oo dhan, ilaashada maxay tole ardayda hays ilaashato, gacmaha isqabsada.
Today I'm happy because I successfully finished my program, PC, Cisco PC Hardware and Software. So I'm thanking to my teachers who helped me to learn and explain it to me and give me a chances to go to the administration office and do the labs, read. I'm thanking to them. Also, I'm thanking to my dear sisters and brothers, my dear friends, my family, who always encourages me to do the right things and to not to give up and to do all things again and again until I finish. So also I'm thanking to you, the way you are listening me, and I'm encouraging you to learn the Cisco program. Cisco program is not hard. I think the people say technology is hard, but Cisco technology is not hard.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay barteen lagu guddoonsiiyey sideed arday oo dhammaysatay brograamkan Cisco program ee lagu baranayay IT-ga. Iyadoona sidoo kale halkaasi lagu maamuusay saddex arday oo iyaguna noqonaya kuwii ugu wanaagsanaa xagga akhriska, bandhigyada iyo waxqabadkaba, kuwaasoo ay qaarkood soo bandhigeen farsamo gacmeedyo ka turjumaya aqoontooda.